Alxamdulilah haddii Alla ku keenay.
Alxamdulilah.
Ah, hooyo, mag ik buiten spelen?
Ja hoor, je mag buiten spelen.
Waxaan ku weydiiyey, maasha Allah, gabadha waa kortay. Haye, goormaan xaraanta ka goyhaynahay?
Xaaraan? Waa maxay xaaraantu?
Xaaraanta walaalay soo gudniinkii aan dhaqanka iyo caadada u lahayn soo ma aha?
Gudniin iyo waxaas ma jiraan.
Maxaa dhacay?
Wadanka Holland baan ka imi.
Haye.
Waxaas lama ogola.
Allah.
Nooc kastuu yahay gabdhaha gudniinkoodu lama ogola Holland.
Walaa Gabarta adiga ma dhalin. Holan maa kula dhashay?
Oo Dhaqankeena iyo diinteena miyaan ka tegaynaa?
Akhriso.
Waa wareer. Waa maxay?
Saxiixi badanaa ujeedaa.
Bal walaalay fiiri bal.
Waxaa inta ku yaal intaasoo saxiixoo hay-ada ah, waxaana ugu weyn wasiirka caafimaadka iyo wasiirka cadaaladda, iyo waxaan u jeedaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland ee IFSAN la yidhaahdo. Hayo, waxaa kaloo meeshaan ku qoran gudniinka wuxuu aada u dhaawacaa caafimaadka gabdhaha. Waa runtood.
Halkaana waxaa ku taala cid Allah ciddii gabadheeda gudda in ay la kulmi doonto xarig.
Weliba 12 sanaa.
12 sano.
12 sano xadhiga.
Dhaqankayna maka tegaynaa?
Haddee dhaqan wixii xun waa laga tegaya, diintu miyay tiri?
Waa runta. Nabay anna gabdhahayga gudi maaha haddayba diintii raalli ka ahayn, asoo caafimaadka ku xun yahay, asi idinkina xagga laydinku xirxiraayo, ununkana inta haddiiba gabdhihiina gudnayn, xagga gabartayda kaligeed gudaay, waa iskala heraynaa walaa kulama ah.
Waa ila tahay.